Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xamse oo heshiis halisa la gaaray dalalka Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka, iyo Damul Jadiid oo diyaarinaysa qorshe ay 10-ka sano ee soo socota dalka ee ku maamulayso si awood qaybsiga siyaasadeed dalka xitaa loo bahdilo oo dadka looga nixiyo, qaarkoodna xabsiyo loo geeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa heshiis halisa la gaaray dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga xilli mar kale xaaladda waddanka ay isbedelayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in heshiis qarsoodi ah ula galay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, kuwaas oo ay rabaan in ay dalkan Soomaaliya gacanta ugu dhigaan gebi ahaantooda, gaar ahaanna marka la eego ilaha dhaqaalaha ee dowladnimadeena Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale u muuqatay in Damul Jadiid ay bilowday xaraashka iyo kabaayacay mushtarka dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya, iyagoo uga faa'iidaysanaya xilligan cakiran ee dalku uu taagan yahay marxalad dhaqaalo aada u hooseysa. Aan ku horeyno kulanka hoose ee dhex maray safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo heshiiska la wada gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalax Al Mawliid. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka mahad celiyey doorka boqortooyada ee arrimaha la xiriira horumarinta iyo gargaarka bini'aadamnimo. Safiirka ayaa isna ka mahad celiyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta loo sameeyey, balse intaas waxay ahayd keliya inta lala wadaago warbaahinta. Soo dhowow, aan kula wadaago xogta qarsoon ee Sacuudiga iyo Soomaaliya waxay ku wada heshiiyeen. Safiirka Sacuudiga ayaa ku wareejiyey Xamse Cabdi Barre heshiis uu ka waday dowladdiisa oo ku aadan in gacanta loo geliyo boqortooyada Sacuudi Carabiya maamulka saddex dekedood oo ku yaalla waddanka Soomaaliya, si la mid ah sida Imaaraadka gacanta ugu dhigay saddex dekedood oo ku yaalla dalkan, gaar ahaan Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Imaaraadka ayaa isna ee dhanka Sacuudiga waxay iyagana rabaan in gacanta ay ku dhigaan Baraawe, Hobyo iyo sidoo kale dekado kale oo ku yaalla waddankan oo ay rabaan in dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dhisme ahaan bay curyaamiyaan. Waxaana Sacuudigu sidoo kale dowladdu halkaas ugu siiyey taageero lacageed oo gaaraysa 200 oo milyuun oo dollar oo lagu talagalay dowladda, lagu sheeka miisaaniyad, balse ay tahay haddii ay saxiixaan dowladda federaalka heshiiskan in lacagtan sida kaashka ay u qaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka markaas ku shaqada leh arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Waa khiyaano qaran oo weyn, waa heshiis lafdhabar ka jebinaya dowladnimadeena Soomaaliya, dhaawac weyn u geysanaya horumarka dhaqaale ee dalka iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu u ballan qaaday in arrinkan uu kusoo qancin doono madaxweynaha iyo sidoo kale wasiiradiisa iyo tiimka kale ee arrintan ay qusayso. Balse waxay u muuqataa inay isfahansan yihiin Xamse iyo Xasan oo Xasan Maxamuud uusan ka hor imaan doonin arrintani, isna qalinka uu ku duugi doono. Waana qayb ka mid a biliqada ka socota waddanka iyo in Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Carbeed ee dalkan usoo hardamaya ay rabaan in gacanta ay ku dhigaan meelaha iyo ilaha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in Xamsa uu heshiiskaas gacanta u geliyey dowladda Sacuudiga. Dhinaca Imaaraadka waxaa jira xogo qarsoodiya oo la sheegayo in Xamse Cabdi Barre uu dalka Imaaraadka aaday, balse laga qariyey safarkaasi warbaahinta, iyadoo muddo 10 cisho halkaas uu ku maqnaa laga soo dhammaystay Xamse Cabdi Barre in marka hore gacanta loo geliyey Imaaraadka ciidankii laga keenay dalka Eritrea iyo in marka hore Imaaraadka lagu soo wareejiyo dekedaha ugu muhiimsan ee dalka, gaar ahaan dekeda Muqdisho, inkastoo Turkiga aan laga saari karin, iyo arrimo kale oo dhaqaale oo loo ballan qaaday Xamse Cabdi Barre in Imaaraadku kala shaqeeyo si dana dhaqaale iyo lacag gacanta ay uga saaraan. Waxayna hadda u muuqataa in dowladda Imaaraadka Carabta waxay doonto ay ka samaysanayso Soomaaliya, iyadoo soo kala dhex gashay khilaafkii ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka ay isku haysteen halka uu noqonayo isfariisinka saldhigga dowladda Imaaraadka, iyadoo Imaaraadku ay rabtay Boosaaso inay fariisato, balse dowladda federaalka ay kadib taasi, iyadoo Xasan Maxamuud uu dalbaday in Imaaraadka xaruntooda ay noqoto magaalada Muqdisho si loola socdo dhaqaaqyadooda iyo arrimaha dalkan ay ka fulinayaan. Arrintaas ayaa lagala hadlay Xamsa si Imaaraadka ay u degaansadaan dhankaas iyo Puntland.
Iyo gobolka Bari ee Boosaaso, halkaas oo ay rabaan inay iska gurtaan kheyraadka dabiiciga ah ee dhulka iyo baddaba teedsan. Waxaana hadda Imaaraadka gacanta loo geliyey mashaariicyo waaweyn oo dalka ka hirgelinayaan, iyagoo boor isku qaris wada, marka horena shacabka indhahooda iyo dhagooda maqashiinaya mashaariicyo horumarneed oo waddankani ka fulinayaan, balse ujeedkoodu yahay boobka hantida dalkan iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoo madaxda waddankana u adeegsanaya dhaqaale ku kala furayaan. Waa fashil iyo fadeexad weyn in Imaaraadka iyo Sacuudiga maanta lagu wareejiyay dalkeena Soomaaliya waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Waa mid sidoo kale dhabarjab weyn ku ah dowladnimada dalkeena Soomaaliya in mar kale dib ay usoo laabato faragelintii awooddii ee dowladaha shisheeye ay ku lahaayeen siyaasadda gudaha ee waddanka, iyadoo 5-tii sane ee Farmaajo laga suuliyey dhaqankaasi siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka kuwa lagu naaneysana ay dibajoog ka ahaayeen faragelinta arrimaha gudaha ee dalkeenna, balse maanta marka la eegayo ama la arkayo dib u soo labakacalaynta faragelinta qaawan ee siyaasadaha arrimaha dibadda oo dowladaha dibadda ay ku leeyihiin dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidankii lagu soo tababaray Eritrea ayaa lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, qorashahan oo qayb ka ah heshiiska ay wadagaareen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ballan qaaday bixinta mushaaraadka dhammaan 5000 ee askar ee ku maqan Eritrea iyo kuwa hadda joogaba, waxayna dalbatay in lagu soo wareejiyo dhammaanba faylalka askartaasi, tiradooda, magacyadooda iyo sidoo kale deegaan ahaan halkay ka soo jeedaan, iyadoo sheegtay inay bixinayso mushaaraadkooda. Xarunta Jenaraal Gordon hadda ay ku sugan yihiin ciidankan ayaa noqon doonta fariisinka ugu weyn ee ciidankan ay degi doonaan, waxayna Imaaraadku sheegtay inay u adeegsan doonto danahooda gaarka ah iyo arrimaha markaas dowladda u baahato, haddii siyaasiyiin loo weerarayo iyo haddii siyaasiyiin loo soo xirayo intaba. Waxay muuqataa mar kale in laga macaashayo dhididka iyo tababarka askartii Soomaaliyeed, lagana dhigayo loona ekeysiinayo caloosho shaqaystayaal qiyaamaya waddankooda. Balse ogow daawade, waxa qiyaamaya waa madaxdoodii qaranka ee u dhalatay dalkan dadkayna u adeegaan. Waa dhabarjab kale oo weyn oo ku yimid dowladnimadii Soomaaliya iyo in markan wax walba ay u muuqdaan Soomaaliya inay xarashka yihiin. Ugu dambeyn, Damul Jadiid ayaa diyaarisay qorsho ay 10-ka sano ee soo socota dalkana ku maamulayaan, waxayna rabaan in cid walba ka hor timaada ay qoorta ka jaraan ama xabsi dheer loo diro si looga mashquuliyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Balse dadka Soomaaliyeed ee indhahooda soo wada jeeda maanta gebi ahaantooda ma la wada xiri karo mana la dili karo. Waxay dadku arkaan in dowladnimadeennii halis weyn ay ku socoto, Damul Jadiid ay u dhaqmayaan sida Adolf Hitler oo kale oo waxay doonaan dalkii ay ka samayseen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.